Sanaag, hadday joogaan Togdheer, hadday joogaan Sool, mushaaraadkoodii waa baxa. Waa u hambalyeena dowladda Waqooyi Bari. Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawaca, Ilaahay ha u magadhayo. Waxaana u hambaliyeynayaa ciidamada geesiyaasha ee daraawiishta dowladda Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waa habeen ku weyn quluubta shacbiga reer Waqooyi Bari. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawa inaan ka hadlayo taaladii shuhadada. Caawa guul baan ka joogaa nin kasta oo dhigayga ahaa oo ka soo horjeeday qadiyadda Waqooyi Bari. Caawa soo guul kama joogo. Waxaan ku faraxsanahay dowlad quwad leh oo cadowga Waqooyi Bari meel adag ka istaagtay, isaga filan inaynu haysanno madax caadila. Waxaan u ducaynaa shuhadadii dalka iyo deegaankanba naftooda u huray. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto inta dhaawaca, Ilaahay ha u magadhayo. Waxaana u hambaliyeynayaa ciidamada geesiyaasha ee daraawiishta dowladda Waqooyi Bari ee caawa dhaxanta inoo hurda ee jiidaha jooga. Waxaan leenahay guulaysta, guulaysta. Anigu Cabaas Madiinaya, waxaa sharaf iya hablihii Waqooyi Bari oo dhabankoodu qurux badan yahay, calankoodu waxa weeye gabalay, inay si sharaf leh ay ku dabaaldegaan baan ku faraxsanahay. Dharaaro badan baynu soo marray, wakhti badan iyo juhdi badan baad geliseen dadkiinu inay maanta sidaa u qurux badnaataan. Waxaa guula maanta inaynu haysano dowladda awood badan. Waxaa guula inaynu haysano ciidamada ugu awoodda badan. Askarta ciidanka Waqooyi Bari, hadday joogaan Sanaag, hadday joogaan Togdheer, hadday joogaan Sool, hadday joogaan meel kasta ay joogaan, mushaaraadkoodii waa baxa. Waa u hambalyeena dowladda Waqooyi Bari. Waxaa kaloo guula in dhammaan shaqaalaha, hadday tahay wasaaradaha kala duwan, hadday tahay baarlamaanku, dhammaan iyaguna mushaaraadkooda baxeen. Ciyaar ciyaar kuma imaan. Dowladda quwadda weyn ee Waqooyi Bari ayay ku timid. Waqooyi Bari shaksi iyo fardi iyo koox uma liicayso. Waa guulaysanaynaa. Difaaca gacanna, difaaca gacanna waynu ku dabaaldegaynaa insha Allah. Maalintaa 30-ka bisha waxaa la rabaa kollay guddiga qabanqaabada waa joogaan, agaasimihii, xogiyihii dowladda hoose degmada Laascaanood, agaasimihii warfaafinta, dhammaan way joogaan. Qadiyadiina inaad ku faantaan. 30-ka Julaay waa maalintaynu adduunka ku leenahay, waa national dayga weye, waa maalinta carruurtaynu iyo kuway dhali doonaan, waa maalintaynu uga sheekayn doono. Maalintay dheeldheel kuma imaan. Wiilal badan baa naftooda u huray, wiilal badan baa naftooda u huray. Aniga way farxad gelinaysaa gabdhaha qurquruxda badan, wiilasha dhalinyarada oo faraxsan way farxad gelinaysaa, waayo waxaan ogahay marxalado kala duwan oo magaaladan ka soo maray Laascaanood oo marxalado kala duwana. Maanta waa ku baani karaa guushaas idinkaana keenay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Hambalyo. Dowladda ha lala shaqeeyo dhammaanteen. Wiilya gabadha sirdoon baynu nahay, soo ma aha?